Ah vitamin A oo hadda aan ka hadlayay, vitamin C iyo vitamin A E aan ka wadaa. Aad ayuu jirka ugu wanaagsan yahay, jirkana aad ayuu, maxaa la dhahay, u qurxiyaa oo jirkaagana aad ayuu, maxaa la, difaac kuu siinayaa. Fitamiinadan intaa fitamiin soo gadan lahayd oo lagu dhihi lahaa vitamin A ayaa kaa maqan, indhaha ayaa daciif ku ah, waxaa u baahan tahay vitamin C ayaa jirkaaga ka maqan, vitamin E ayaa jirkaaga ka maqan, intii lagu dhihi lahaa oo kaniin lagu soo qori lahaa oo wixii laga soo biyo aadan ogeyn, inkastoo uu ku caawinaya, Ilaah ayaa wax caawiyo. Waxaa ka wanaagsan cuntada adi aa og tahay ee, maxaa la dhahay, jirka u wanaagsan ee haddana dabiici ah oo maalin walba guryaha lagu qadeeyo ama suuqyada laga helo. Marka aad ayay u wanaagsan yihiin fruityada, mid walbo, fruit kasta wax ayuu u taagan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa babaayga in laga faa'iideysan doono. Babaayga xataa wuxuu kaleeto uu aada ugu wanaagsan yahay, wuxuu jilcinayaa calooshaada, saxradaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogteen. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad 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 ayaa u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, dhammaantiin soo wada dhawaada. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaah ayaa mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh oo i daawado oo like-ta ii saaro, ii share gareeyo. Aadaa wada mahadsantihiin dhammaantiinaba, sababtoo ah kama daali doono inaad idin dhaho waa mahadsantihiin. Waxaan gaarnay 19,000 oo subscribe. Marka aada u mahadsantihiin. 20-kana waa rajeynaya inaan gaarno mar dhow insha Allah. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlo ama aan rabaa inaan ka hadlo insha Allah babaayga, sidaa arkaysaan ama aad ka arkaysaan titleka insha Allah. Marka babaygana aad ayuu u faa'iido badan yahay, lama soo koobi karo faa'iidadiisa, halkan kuma soo koobi karno. Laakiin insha Allah waxaan rabnaa inaan kasoo qaato lix qodob oo aada muhiim u ah babayga faa'iidadiisa insha Allah. Babayga sidiisa waa miro caafimaad leh oo faa'iidooyin fara badan ayaa ka buuxo. Qaar ka mid ah faa'iidooyinkiisa aada ayay muhiim ugu tahay qofka bini'aadanka insha Allah, muhiim muhiim waaye. Waxaana ka mid ah: kow, kordhin nidaam caafimaadka jirka. Labo, waxaa ka mid ah hagaajinta dheefshiidka ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah muuqaal maqaarka oo u ekaado muuqaal qurux badan ayaa ka mid ah. Waxaa kale kordhinta caafimaadka wadnaha, sidoo kaleeto difaaca kansarka. Sidoo kaleeto wuxuu kaa caawinayaa caawinta caafimaadka indhaha ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Marka insha Allah lixdaas qodob ayaan rabnaa inaan waxyar ka faahfaahino haddii Ilaahay idmo. Marka sidaa wada ogtihiina, babayga aad ayuu u wanaagsan yahay, in calooshana wuu jilciyaa. Marka insha Allah maanta barnaamijkeena intaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Lixdaas qodobna aad ayay muhiim u tahay. Babaygana sideedaba wadankeena waa laga helaa, xiliyo ayuu aad wadanka ugu badan yahay babayga insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, midda koowaad ayaan usoo hormari doonaa haddii Ilaahay idmo. Babayga waxaa ku jiro vitamin C oo kaa caawinaya in jirka uu ka hortago infekshinka iyo xoojinta nidaamka difaaca jirka ayuu kaa caawinayaa. Waa qodobka koowaad oo ah kordhinta nidaamka difaaca. Marka qodobka labaad ayaan sii gudagalaynaa, waa hagaajinta dheefshiidka kiimikaadka ayaan waa qodobka labaad, kaas oo kaa caawiya dheefshiidka kiimikaadka iyo burburinta borotiinka, taasoo ka dhigayso miro aada u fiican caloosha iyo xoojinta dheefshiidka kiimikaadka. Waxaan gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah muuqaalka maqaarka. Babayga wuxuu ka kooban yahay antioxidant, kuwaas oo kaa caawiya in la yareeyo calaamadaha gabowga iyo in la ilaaliyo caafimaadka maqaarka. Qodobka afaraad, kordhinta caafimaadka wadnaha ayuu aada ugu wanaagsan yahay babayga. Babayga waxaa ku jira fitamiino, fitamiinadaas oo ay ka mid yihiin vitamin A, vitamin C, vitamin E, kuwaas oo muhiim u ah caafimaadka wadnaha. Sidoo kale waxaa ku jiro potassium oo kaa caawinayo ilaalinta cadaadiska dhiigga. Qodobka afaraad ayaan usii gudbaynaa oo ah Difaaca kansarka, Ilaaha naga najeeyo. Sidiisaba waxaa ku jiro antioxidant iyo fitamiino badan oo babayga laga helo, sida qaarka idiin soo sheegay oo kaleeto. Oo sidoo kale fitamiinada ku jira babayga ayaa kaa caawin kara ka hortagga dhaawaca unugyada, taasi oo yareyn karta halista kansarka. Ilaaha naga yareeyo, intii islaamna Allah ka najeeyo. Marka sidoo kaleeto nambarka u dambeeyo waa caawinta caafimaadka indhaha. Indhaha ayuu aada ugu wanaagsan yahay babayga, sababtoo ah waxaa ku jiro fitamiin A ayaa ku jiro. Fitamiin A na waxay hodan ku tahay indhaha ayuu aada ugu wanaagsan yahay fitamiin A-ga. Marka fitamiin A ayaa ku jira babayga, waxayna kaa caawineysaa ilaalinta caafimaadka indhaha iyo xoojinta aragga ay kaa caawineysaa. Marka fitamiin A-ga aada ayuu u wanaagsan yahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, fitamiinada oo aada muhiimka ugu ah oo ku jiro oo idiin soo sheegay waxaa kamid ah fitamiin A oo hadda aan ka hadlayay, fitamiin C iyo fitamiin A E aan ka wadaa. Aada ayuu jirka ugu wanaagsan yahay, jirkana aada ayuu, maxaa la dhahay, u qurxiyaa, oo jirkaagana aada ayuu, maxaa la, difaac kuu siinayaa. Fitamiinadan intaa fitamiin soo gadan lahayd oo lagu dhihi lahaa fitamiin A ayaa kaa maqan, indhaha ayaa daciif ku ah, waxaa u baahan tahay fitamiin C ayaa jirkaaga ka maqan, fitamiin E ayaa jirkaaga ka maqan, intii lagu dhihi lahaa oo kaniin lagu soo qori lahaa oo wixii laga soo biyo aadan ogeyn, inkastoo uu ku caawinayo, Ilaah ayaa wax caawiyo. Waxaa ka wanaagsan cuntada adi aa og tahay ee, maxaa la dhahay, jirka u wanaagsan ee haddana dabiici ah oo maalin walba guryaha lagu qadeeyo ama suuqyada laga helo. Marka aad ayay u wanaagsan yihiin fruityada, mid walbo fruit kasta waxa ayuu u taagan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa babayga in laga faa'iideysan doono. Babayga xataa wuxuu kaleeto uu aada ugu wanaagsan yahay, wuxuu jilcinayaa calooshaada, saxradaada ayuu jilic ka dhigayaa. Marka babayga waxawaaye lama soo koobi karo faa'iidadiisa. Marka babaygu waa miro fudud oo laga helo oo la helo ama laga helo cunto ahaan waxa ayaa loo isticmaali karaa ama loo cabi karaa, oo sharaab ahaan ama fruit ahaan ama biyo ahaan ayaa loo cabi karaa. Sidoo kale waxaa lagu dari karaa, macnaha waxaa ku daran kartaa sida hadda idiin sheegay oo kaleeto, in cabitaanada aa shiidanaysiin aa ku darsan kartiin, cuntooyinka ayaa lagu dari karaa. Sidoo kaleeto macmacaanka xataa waa ku qasan kartaa. Babaygu wuxuu diidayay malahan. Meesha mooska aa ka cunaysid oo kaleeto, adoo mooskaaga isticmaalaya ayaa hataa cuntada ku kor darsan kartaa. Xataa waxaa suubin kartaa sida hadda aan, maxaa la dhahaye, ee babayga gacanta ugu hayo oo kaleeto ayaad u jarjaranaysaa. Qadada kadib ayaa cuni kartaa, qadada ka hor ayaa cuni kartaa, intaa qadeynin ayaa cuni kartaa, quraacdoo kaleeto waa cuni kartaa. Xilliga adiga aad doonto, markii laga reebo habeen ayaad isticmaali kartaa. Habeen maxaan ka wadaa? Wuxuu dhib kuu geysanayo malahan, waa fruit fitamiin leh oo Ilaahay ka taxadiray. Laakiin waxaan ka wadaa habeenkii mar haddii la gaaro 1 saac ilaa iyo 2 saac, sideedaba cuntada in la cuno ma wanaagsano. Marka jirkaagana uma wanaagsano, caafimaad ahaana kuma wanaagsano inaa habeenkii wax cunto, sababtoo caafimaad dare ayaa laga qaadaa inaa habeenkii wax cunto. Marka babaygi ayaan maanta intaas ayaan uga soo hadalnay, qodobadaas oo ahaa lix qodob oo ka mid ahaa kordhinta caafimaadka, difaaca jirka iyo hagaajinta dheefshiidka kiimikaadka iyo muuqaalka maqaarka, oo muuqaalkaas ah maqaarka laga wado in muuqaalkaagu uu ekaanayo muuqaal qurux badan, jirkaaga maqaarkaaga uu noqonayo maqaar nadiif oo qurux badan oo kaale iska arag ayuu kuu noqonayaa haddii aad babayga cunto maalin walbo ama aad joogteyso. Sidoo kaleeto kordhinta caafimaadka wadnaha. Wadnaha ayuu aada ugu wanaagsan yahay, oo maxaa la dhahaye, wadna xanuunka ayuu u fiican yahay, sababtoo ah waxaa idiin sheegay inuu ku jiro vitamin A iyo vitamin C iyo vitamin E. Vitamin A-gana uu aada hodan ugu yahay dhinaca indhaha, wadnahana uu u wanaagsan yahay. Marka sidoo kaleeto waxaa kaloo ku jiro difaaca kansarka. Sidoo kaleeto wuxuu kaa caawinayaa caawinta caafimaadka indhaha, waan kasoo hadlay isagana sidoo kaleeto. Marka intaas ayaa aad ayuu muhiim ugu yahay haddii aad joogtayso inaad maalin walbo isticmaasho babayga ama aa babayga aad badsato. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa mahadsantihiin, aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kama daali doono. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iskale oo u mahad celinaynaa. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, baryahana waxaa idiin soo gelinayay cuntooyinka ama laysku caateeyo Ama maxaa la dhahaye, haddii aad sokor qabtaba aada muhiim kugu yahay, sababtoo ah qofka cayilan wuxuu u dhow yahay sokor ayuu qarka u saaran yahay. Sidoo kaleeto haddii aad sokor qabtana aada ayuu muhiim kugu yahay inaad, maxaa la dhahaye, jadwalka aan idin soo diyaariyay inaad ka faa'iidaysatiin xagga TikToka iyo, maxaa la dhahaye, xagga YouTube-kaygaba. Marka asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah waa rajeynayaa mar walba inaan idiin soo geliyo. Dadkeena waxa waaye mar walba waxaa la isticmaalayaa bariis, baasto, bur ayaa la isticmaalaa. Waxaana dhibaateeyana waa saddexdaas shay, sidoo kale saliidda cadeyda. Marka waxaana wanaagsan inaa intaas haddii aadan ka maarmin xataa aad iska yareyso. Jadwalka aan idiin soo gelinayo taas ayay u badan tahay. Marka ma aanan iloobin inaan idiin soo geliyo qurxintii. Qurxintiina way daba joogtaa, channelkii waa isku hal channel. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kala qaybin doono, laakiin intaan ka kala qaybin doono oo channelkeyga kor uga kici doono haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waa haddii Ilaah yiraahdo halkan ayaan ka wada socon doonaa. Aadaana umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waana idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon dambe oo.